Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee howlaha shaqo uu joogay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan ku soo maray maxkamadda degmada Boorama, maxkamadda gobolka Awdal iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Awdal, isagoona kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi. Intaasi kadibna waxa uu madaxweyne ku-xigeenku gaadhi noociisu yahay Land Cruiser ku wareejiyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ahna xeer ilaaliyaha guud ee gobolkani Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaadhi sida dee curfiga dowladnimo tahay. Kolkii halkaan nimiday aan ogaaday in xeeraalyaha gobolku unu wax ku adeega haysan, isagoo waax weyn oo ka mid a garsoorka iyo maaragtay cadaaladda Somaliland ka mid a. Aan ogaa warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadiido haysan isaga shaqaalihiisa. Marka waxaan gartay gaadhi kuwii annagu maaragtay noo yaallay ee madaxtooyada yaallay mardoo wixii waa wada dowladdunbaa wixii baa wada inaan maaragtay ka soo qaadno xaggii madaxtooyada ka soo qaadno, kuna wareejino si ugu dadka ugu adeego, isagii shaqaalihiisa ugu shaqeeyaan. Waana ku wareejina wakaa gaadhigina waa kaana daba yaalla.
Intaasi kadibna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ahna xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo ka guddoomay islamarkaana uu mahadceliyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu sheegay:
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku gaadhigii ay markuu arkay inuu xafiisku baahiyo qabo. Waa guddoonnay gaadhiga, annaguna waanu guddoonnay.
Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku kulan la qaatay mas-uuliyiinta xafiiska gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa habmaamulka xafiiskaasi, isagoona xaggaasi kusoo gabagabeeyey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.